Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii, waxaynu sii maraynaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Soonqaad. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka ama xaafadaha gobolka Banaadir ee nasiibku yeelan doona maanta inaan ku qabano barnaamijkeena. Daawasho wacan oo la socod wanaagsan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena waxaynu ku sugannahay oo African Village. Balka qayb qaatayaasha African Village haddii ay haleeli doonaan oo heli doonaan hadiidaha qiimaha badan ee barnaamijkan ugu talagalnay iyo haddii kale, daawasho wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magaca Cabdullaahi Maxamed.
Abdullahi, barnaamijka ka warsan nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee isticmaala ama dhaha ama bacdu.
Nabilaahi Aadam.
Maasita balsamada heleen jawaabta saxda isku dagaa ka mid ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Liibaan Saalax. Ramadaan alkariim.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Inta aanan nambarada nasiibka u gudbin, barnaamijka maxaa kala socotaa? Ma daawan jirtay hore? Ma uga qayb qaadatay?
Hore ugu qayb qaatay, waan daawo jira, daawadana waa dhegeystana waa labada mar oo iskugu jiro.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Burtinle gobolka ay ka tirsan tahay.
Mudug, Mudug.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa goobta ka bixiyo mid sax xun leh abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Alxamdulillah. Mar haddii ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
Waan kaaga mahad celinaa.
Ramadaan mubaarak, magacaaga?
Fiican Dardeere.
Barnaamijka ma daawataa? Intaa daawanaysay maxaa kugu qosolka badnaa?
Ha.
Cabdiraxmaan, qur-aanka intee ku jirtaa? Dugsi ma dhigataa?
Haa.
Qur-aanka intee maraysaa?
Ina caddeynaa.
Ina caddeynaa. Ma noo akhrin kartaa ina caddeynaa?
Haa.
Noo akhri ay.
Bismi raxmaani raxiim. Ina caddeynaa tagtagtar tarabadin baxar ina shaantuura agtar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama qur-aanka noo akhrisay, waxaa leedahay abaalmarin. Marka hambalyaa ku leenahayd. Mar haddii uu ka qayb qaataha qur-aanka noo akhriyey, cunuga siriiska u jeedaan suuratu acdeynaa oo noo akhriyey, maasha Allah, ilaah u barakeeyo qur-aankana, Ilaahay ha ka yeela mid aada u sii xifdiya. Marka haddii daada barnaamijka aragtid.
Magacayga waa Abuukar Cismaan. Barnaamijka in badana daawadaa, maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii xiga ama qofkii kale ee qur-aanka xifdiyey, kor ka xifdiyey nabiga gadaashiisa.
Cumar bin Khadaab.
Aad umahadsantahay, balse madaxa leelin jawaabta saxda isku tagay. Mubaarak, magacaaga, barnaamijka aragtid?
Cabdikhabiir Yuusuf Maxamed.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta ku weydiin. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga oo 2 ka maqan tahay?
Lambar 2.
Nambar 2 way ka maqan tahay.
Ya.
Nambar 2 way ka maqan tahay.
1 ilaa 6 miya?
Oo nambar 2 ay ka maqan tahay.
1.
1, waxaa sheegtaa degmada Waaberi gobolka ka tirsan tahay.
Gobolka Banaadir.
Waa tahay daawadaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya mid sax, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay. Qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabgalinaysa. Hambala ku leenahay. Soo dhaweys. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdirabbi Yuusuf Maxamuud.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Waxaa sheegtaa degmada Ceeldheer gobolka ka tirsan tahay.
Yah.
Degmada Ceeldheer gobolka ka tirsan tahay.
Waa Beri.
Aad umahadsantahay, balsmada helen jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdullahi Cabdicasiis Faarax, barnaamijka fiican yahay.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta ku weydiin doona. Nambarada miska inoo saaran waa 3 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ama ruuxii ugu horreeyey ee dhaha ama bacdu.
Haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda, waxaa waaye Daawuud calayhi salaam.
Calayhi salaatu salaam. Ka qayb qaataha jawaabta ku bixi waa mid saxa, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta Xayaat Market ugu talagashay. Hambal ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magaciisa waxaan Dordheere. Barnaamijkan in badan aa sugaa, habeen kastana daawadaa.
Barnaamijka intaa daawanaysid waxyaaba ka faa'iida ma jirtaa?
Haa, su'aalo badanaa ka fahmaa.
Su-aalo badanaa ka fahantaa?
Haa.
Maxaa is leedahay maanta adiga?
Inaa su-aasha sixi doono.
Inaad sixi doonto. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya maalinta qiyaama dharka la siin doono.
Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku sheegay jawaabta?
Waa aqaanay.
Waa taqaana miya?
Haa.
Maasha Allah, baaraka Allah. Jawaabtuu ka bixiy waa mid saxa oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ruuxa ugu horeeya maalinta qiyaamo dharka la siin doono. Maadaama ka qayb qaato haleel jawaab saxdana, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaato haleel jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay. Soo dhaweey. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamij aad u wanaagsan yahay. Magaceygana Khaalid Maxamed Xasan Abla.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
4.
4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxa labaad ee qur-aanka kor ka xifdiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kadib.
Cali bin Abi Daalib.
Cali Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
bin Abi Daalib.
Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market, waxaana ku guulaystay receiver Astana. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawaad. Ka aragtid?
Magaciisa Xamdi waa barnaamij si wanaagsan oo maalin badan raadsanay.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miska noo saara waa nambar 3. Waxaa sheegtaa degmada Ceeldheer gobolka ka tirsanta.
Waxaa ma soo celin kartaa?
Degmada Ceeldheer gobolka ka tirsanta.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Ceeldheer maha.
Gobolka Sanaag.
Aad Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxdaas.
Shabeel.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay xaafadda African Village. Balka qayb qaataha xiga aan microphone ku wicii magaciisa soo barnaamijka arko.
Magacay waa Fatxi Maadi Sheekh Cali.
Fatxi, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabta su-aasha ku jirta lagu dayn doonaa, balse su-aasha kale hadda miiska noo saaran waa su-aasha saddexaad oo ah: sheeg degmada Ceeldheer gobolka ka tirsan tahay.
Galgaduud.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaata jawaabta ku bixiya mid saxa, waana jawaabtii ugu dambeysay ee su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena maanta. Maadaama ka qayb qaata walaal jawaabta saxdana, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale. Mar hadduu ka qayb qaata walaal jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale ku leenahay. Waxaynu intaas kusoo afmeyraynaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib u yeelatay inaan ku qabanno xaafadda African Village oo ka tirsan degmada Hodan. Su-aalihii aan ugu talagalnay maanta barnaamijkeena inta ku baxaan dhammaan waa laga wada jawaabay oo ay la wada huleeleen ka qayb qaatayaashii ka wada jawaabay haddii su-aalaha hadiyadihii aan ugu talagalnay oo guryahooda ayay la aadeen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino, nabad ku afar. Waxaan idin leeyahay maalin dambe oo xiso badan iyo inta ka dhiman bisha barakeysanaysan qaad ayaan kulmi doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.